Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaana waa kii 18aad ee ka mida kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Sheekh Saciid ibnu Caliy bni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay adducaa'u idaa taqallaba leylan. Waa ducada 29aad. Arqaan buu u sameeyey ee ducooyinka. Adducaa'u, baryada iyo ducooyinka la akhrisanayo, idaa goortii taqallaba qofka naa'imka ahee hurda uu isgediyo, leylan habeen. Oo markaad soo jeedidna adkaar baa lagaa rabaa. Markii aad seexanaysid isrogrogga isrogrogaysidna waxay leedahay ducooyin. Wuxuu odhanayaa: laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, alla maahane, allihii alwaaxidu ee keligiisahaa, allihii alqahaaru ee qasbitaanka badnaay oo addoommadiisa ka adkaa, rabbusamaawaati, cirarka rabbigood weeye, iyo wal ardi, dhulalka rabbigood, iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday. Alcasiizu huwa asagu alcasiizu, allaha xoogga badan weeye, addoonkii kibrana ka aargoosta, alghafaaru ee dhaafitaanka badan. Hameenkii markuu isgediyo habda dhinacuu u rogmadaba uu akhrinayaa: laa ilaaha ila allah alwaaxid alqahaar rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Marka wuu akhrisan isgedintaa uu isgedinayo. Ka warran hadday noqoto geeridaadii oo adoo sidaas ku haya ay naftu kaa baxdo, tabtaa adoo ku hayaad qiyaamada soo baxaysaa oo towxiidsanayso laa ilaaha illa allah ku haya, oo dee towxiid ah oo khaatumo cajiiba ah. Marka adkaartaasu qaabkaas weeyaanoo qofku markuu seexanayana mid buu akhrisanayay, markuu israrogayana tu kalu akhrisanaya. Ducaa'u lfazaci, argagaxa ducadiisii, fi nowmi, hurdada dhexdeeda qofku uu ku soo argagaxo, iyo waman qofkii buliya lagu imtixaamay bilwaxshati, cidlanimo inuu dareemayo. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa ducaa'u lfazac, argagaxa. Qofku hadduu soo naxo, argagaxayo, naxayo, cabsanayo, ducaduu akhrisan lahaa fi nowmi, hurdada dhexdeeda. Hurdadii buu ku salalayaa oo ku naxayaa. Iyo waman qofkii buliya lagu imtixaamay bilwaxshati, cidlanimo. Markastoo seexda, hadduu dad la joogaya, hadduu keligii yahay, wuxuu dareemayaa nooc kelinimo ah oo keligiisoo cidlanimo ah. Yaa kula seexanaya? Yaa dhinacyada kaaxiga? Meesha keliga armaa dhib laguu geystaa? Walwal buu qabaa. Wuxuu akhrisanayaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, bikelimaatillaahi, ilaahay kelimaadkiisiiyo weerihiisa, attaammaati ee dhammayska tiran, min ghadabihi, ilaahay cadhadiisaan ka magangelayaa, iyo wa ciqaabihi, jirribaaddiisa iyo ciqaabkiisa, iyo wa shari cibaadihi, addoommadiisa dhibkooda iyo sharkooda, wa min hamasaati shayaadiini, iyo shaydaamada waalidooda, wa an yaxduruuni, iyo inay isugu kee yimaadaan oo isugu kay wacdaan shayaadiintu. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa xadiidka way wariyeen. Wuxuu nebigu ku tilmaamay kelimaadka ilaahay attaammaati ee dhammayska tiran. Sababtu waxaa weeye kelimaadka ilaahay wax nuqsaana male iyo ceeb, wax ku imaanayo dhibaatooyinana ma leh. Waa kelimaad muxkamaada oo sugan, nasakh ma gelayo kelimaadka asalka ah. Ilaahay asmaadiisoo dhanna waa kelimaad kulligood wada muxkama weeyaan, kelimaad muxkama weeyaan. Sidaa awgeed buu qofku u akhrisanayaa. Qaybtaa ku saabsan min khadabihi, ilaahay cadhadiisaan ka magangelayaa. Qadabku waa sifa sifaatul afcaal ka mid oo ilaahay sifooyinkiisa ah. Markuu rabuu caroodaa, ciddii mutaysatana waa u caroodaa. Cadhada ilaahina teenna makhluuqa ma ay shabahdo oo shuqul kuma leh. Teennu waa mid aadame oo makhluuq, ilaahay tiisuna waa mid khaaliq oo shuqul iskuma leh. Ilaahay ciqaabkiisaad ilaahay ka magangelaysaa iyo addoommadiisa sharkooda, oo waxaa laga yaabaa waxaan kugu keenaya argagaxa hurdada dhexdeeda inay tahay macaadsi aad samaysay adugu, care ilaahay oo ka dhalatay inay taho, cara ay ku haysataba, cuqubo rabbaaniyo inay ku haysato. Waxaa kaloo suurtowda shar addoommada xaggooda ka yimid, ama sixir oo kaleeto ama xasad oo kaleeto.
Waxyaalaha noocaasoo kaleetaa inay tahay waxaad la soo salalaysid oo la argagaxaysidna, ayaduna waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtowda min hamasaati shayaaiin, shaydaanka waalidiisa iyo dhuumashada uu kuu soo dhuumanaya iyo inay isugu kaa yimaadeen oo ayagu dhibkan wadaan, ayaduna waa suurtagal. Marka markaad hurdada ka soo salaltid oo soo naxdid, ducadaan akhriso: Acuudu, waan magan gelayaa, bikelimaatillaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa, attaammaati ee dhammayska tiran, min qadabihi, Ilaahay cadhadiisa ayaan ka magangelayaa, iyo wa ciqaabihi, ciqaabkiisa, iyo wa shari cibaadihi, addoommadiisa sharkooda. Shaydaanku xataa addoommada Ilahay buu soo gelayaayo, waa addoon makhluuq oo khalqiga Ilaahay ka mid ah. Wa min hamazaati shayaaiini, shayaaiinta waalidooda inay waali sabab igu noqdaan ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. Wa an yaxduruuni, iyo inay isugu kee yimaadaan oo soo xaadiraan. Ciwaanka ama baabka 31aad: maa maxay buu yafcalu samaynayaa man qofkii ra'aa arka alru'yaa riyo aw ilxuluma ama qarow iyo hawaawiya waxaas arka. Wuxuu halkan kaga hadlayaa musanifku qofkii hadduu seexdo. Waxaan soo qaadannay adkaartuu akhrisanaya markuu seexanayo. Waxaan soo qaadannay haddii uu habeenkii isrogrogayo, habda dhinac u godoomayo, ducadu akhrisanayo. Waxaan soo qaadannay haddii hurdada dhexdeeda uu ku salalo oo argagax iyo uu wax dareemo cidlanimo, wuxuu akhrisan lahaa. Tani waa ka beddelan tahayoo wuu riyooda qofkii, isagoo hurduu riyooday ee uu qarwey. Muxuu samaynayaa qofkaas? Kow, dhowr shay buu samayn. Wuxuu samaynayaa yanfuthu, wuu tufayaa, can yasaarihi, dhankiisa bidixda, alaaan, saddex jeer buu candhuuf bidixda u tufayaa. Waa goorma laakiin? Waa riyada aad ku riyootay riyo xun hadday tahay. Riyo xun hadday tahay. Xulumka inta badan waxaa loo isticmaalaa riyada aan sugnayn oo isku dhexyaac ah. Sidaa awgeed baa Nebiyullaahi Yuusuf markuu xabsiga galay, boqorkii waddanka haystee Masar intuu riyooday ayuu wuxuu ku yidhi, intuu isugu yeeray culimmadiisii aqoon-yahanka u ahayd iyo saaxiriintii, "Warbal riyadan ii fasira." Markay garan waayeen bay waxay ka xishoodeen inay yidhahdaan riyadan garan mayno tafsiirkeeda. Indha adayg bay sameeyeenoo waxay yidhahdeen, waxa aad ku riyootayo adqaasu axlaam baa loo yaqaanaa, wamaa naxnu bita'wiili laxlaami bicaalimiin. Wax isku dhex yaacsan oo aan riyo nin weynoo odaya ahayn baad ku riyooto, annaguna riyooyinka fiicfiicanoo hufan baanu tafsiirnaaye, waxa noocan oo kalea nalama soo aaday yidhaahdeen. Odaygii marka wuxuu u qabaa run inay tahay, waa niman been sheegahaya, inay been sheegayaanoo wixii garan waayeenna aan isu oggolayn. Marka hadday riyadu xun tahay, kow waxaad qabanaysaa dhanka bidixdaa saddex jeer candhuufu tufaysa. Ka warran dad hadday kaa hurdaan, candhuufta laguu sheegaya wax intaad afka ku aruursatid oo afkii candhuuf ka buuxisid balqan aad sii daynaysid maahane, neef baa kugu filan, tuh tuh saddex jeer inaad tidhaahda, dadkana aadan ku dhibin, qaylo aan lahayn.